Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadashay dhacdo yaable oo ay kala kulantay degmada Huluul ee ka tirsan gobolka Sanaag, taasoo ay sheegtay Marwo Hinda Jaamac Gaani inay deegaankaasi ay u tagtay sidii ay uga furi lahayd xafiis uu leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, balse waxay wax lala yaaba ku tilmaamay ciidamo soo dhoobay deegaankaasi Huluuley, taasi oo ay sheegtay in ciidankaasi tirada badan la horkacayay taliyaha qaybta ee magaalada Ceerigaabo. Marwo Hinda oo arrimahaas ka hadlaysay waxaa hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
In yar u iftiimiyo bulshada reer Somaliland ama siba qurba joogta degmooyinka ama gobollada bari baahiyaadka iyo dhibaatada aan ku soo arkay markii aan booqashada ku tegey 20kii bishan Disembar degmada Huluul iyo nawaaxideeda. Haddii aan mowduucayga gudagalo, 20kii Disembar waxaan kormeer xisbi ku tegey anigoo taageerayaal cusub oo kusoo biiraya xisbiga iyo xafiisya kasoo furaya degmada Huluul. Sidoo kale waxaan booqasho ku maray degmooyinkii ay hore nooga furnaayeen xafiisyadu oo ay ka mid tahay degmada Garadag. Waxaan la kulmay sidoo kale bulshaweynta degan Laasdoomaare, Waridaad, Barkadda Cali Xirsi iyo meelo kale oo yaryar oo badan. Run ahaantii dhulkaa aan soo maray qaar waxay ahaayeen degmooyin, qaarna waxay ahaayeen tuulooyin. Tuulooyinku iyagu haba iska dambeeyeene. Waxaan doonayaa inaan warbixin yar aan bulshadayda reer Somaliland ama qurba joogta, gaar ahaan ciddii danaynaysa gobollada bari, inaan u iftiimiyo baahiyaadka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaamadooda. Run ahaantii iyadoo aanan siyaasadaynaynin, waxaan doonayaa inaan u iftiimiyo dadka baahida dhabta ah ee waaqaca ah ee ka jirtay degmada Huluul iyo aaggii aan tegey. Marka ugu horeysa, degmada Huluul waa degmo, degmadaas oo ah degmo aan iminka dowladda cusub ee Kulmiye aanay bixin, ee wakhtigii dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ahayd degmo. Degmada wakhtigii uu degmada siiyey mudane Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii jamhuuriyadda wakhtigaa ahaa iyo maanta inta ka dhexle cid ka dambaysaa umay tegin, cidina may soo eegin, wax laguma kordhin. Waxaa hore ugu dhisnaa iskuul iyo MCH, labadaaba waxaa dhisay Daahir Riyaale Kaahin. Macalimiin baa joogta, arday baa wax ka dhigata, waa laba fasal. Runtii waxay iminka ardayda ugu sarreysay ay ku jiraan intermediankii oo fayfafka iyo sigisyada ayaa u sarreeyey ardaydii halkaa wax ku dhiganaysay. Iskuulkuna waaba labadaa fasal oo keliya. Degmaduna waa degmo deegaankeedu uu aad u badan yahay, waana degmo aan ahayn dhulka reer guuraagu dego ee waa degmo deegaan dhaba ah. Sidoo kale Huluul waxay dowladdii mudane Daahir Riyaale Kaahin ay ka dhistay hal MCH. Waxaa jooga hal inan oo dhakhtara, ma laha wax dawo ah, ambalaas ma laha, dhakhtar weyn oo dadka la dhigo ma laha, shaqaale hoosaad kale oon inankaa ahayn ma laha, haween umulisooyin iyo waxaasi uma tababara. Dhaqankii hore ayaa lagaga umuliyaa gabdhaha. Cid kale oo caawa inankaasi hadduu xanuunsado ama uu dan yeesho furaysa xafiiskii na ma joogto. Wixii emergency ee la soo kulma ee isaga awooddiisa ama aqoontiisa ka badan ma haysto ambalaas uu ku soo gaadhsiiyo meelaha ay cusbitaallada waddanku ay ku yaalaan. Sidoo kale magaalada waxaa jooga boolis yar. Booliskaa jooga runtii wuu ku filan yahay ammaanka oo maaha meel dhibaata ka jirto, waana Somaliland bartamaheeda. Hase yeeshee waxay ku jiraan qol kira ah oo inan reer Huluula laga kireeyey, sida xisbigayga aan ugu soo kireeyey mucaaradka ah qol oo kale, inan muwaadina oo deegaanka reer Huluula ayay xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale Kaahin uga kiraysatay qol. Kadibna qolkiibay ku jiraan, gaadhi ma laha, waa keligood. Waxa weeyaan ma laha meelay qoryaha dhigtaan, ma laha qolay iyagu ku nastaan. Ciidamadii qayladhaanta loogu diray inay aniga iga celiyaan degmada ayaa gaadhiye la yimi meesha. Markii ay howlgalkoodii dhammaysteen, rag soo guureeyey oo tabcaamay oo daalay bay ahaayeen, gaadhiyada dhexdoodii bay jiifjiifsadeen.
Gaadhigii ayay kursiga dambe ninkii sarkaalka ahaa ee watayba gaadhi buu kursigiisa dambe iska jiifsada. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxo, waa wax laga dhibaatoodo. Degmada Huluul waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland, waxaanay ka mid tahay degmooyinkii xukuumaddu ay u dhaaratay ee xilka u qaaday ee codka ka heshay ee iminka ay ka sugaysay, ee sababta lay eryanaya ay tahay inaanan indhaha u furin oo xisbi kale u sheegin ee iyaga uun sanduuq ugu jiraan. Bal haddaba isweydiintu waxay tahay, degmada Huluul codkeedu wuu macaan yahay, ciddii tagtana waa laga murar dilaacaya, waxqabadkeeduna wuu qadhaadh yahay oo in wax loo qabto dhib bay xukuumadda ku tahay. Labadaasi ma isqaadi karayaan? Waxaan leeyahay degmada Huluul waxay u baahan tahay waxa wasaaraduhu ay leeyihiin oo dhan ee degmooyinka la midka ah ka dhisan. Waxaan leeyahay degmada Huluul waxay u baahan tahay xafiis degmo oo kow aanay lahayn. Suuquu iska wareegaalaysanayaa maayirku, meeluu fadhiisto guryaha dee reerahooda ayuu marba guri iska fadhiistaayoo loogu tagaa. Waxaa loo baahan yahay in loo dhiso xafiis degmo, waxaa loo baahan yahay in loo dhiso saldhig, wuxuu u baahan yahay in loo dhiso jeel, waxay u baahan yihiin in loo dhiso meel ay garsoorku galaan oo maxkamadaha ay degaan. Waxay u baahan yihiin wasaaradaha ay xukuumaddu leedahay dhammaantood sidii Warcibraan 10-ka wasaaradood loo dhagax dhigayay ayuu Huluul xaq u leeyahay in 10-ka wasaaradoodba la dhagax dhigo. Inkastoo dee kuwii Warcibraan baan odhan karo waxba lagama qaban, yeelkeedii dee may tidhi baa layidhi waa kayd rag, awalba dhagaxaa uunbaad qubi jirteene, maxaa looga hagranayaa gobollada iyo deegaanka bari? Miyaanay dalka ka mid ahayn? Ma dowladdaanay dooran? Waxweyaan udub kuwii ugu xumaa waa wasiirada xukuumadda. Dhulkii codka ugu badan ee Kulmiye laga helay na waa dal aan weli dib loogu noqon. Maaha runtii markii koowaad ee aan arko dhal deegaanka bari oo aanay xukuumaddu dib u soo egin Daahir Riyaale dabadi. Waxaan tegey bishii saddexaad wakhtigii uu madaxweynuhu, waa 2014-ka markii uu madaxweynuhu marayay xeebta, waxaan joogay deegaanka Karin ayaan joogay. Waxaa ka dhisnaa iskuul, iskuulka waxaa dhisay mudane Daahir Riyaale Kaahin xukuumaddiisii. Duufaanadii iyo dabaylihii xeebaha ka dhacay bari ayaa riday qayb ka mida. Wasiiradda iyo madaxweynuhuba way soo arkeen. Hal macallin baa joogay magaalada, reer guuraabaa carruurtiisu tahay, fidhin ma laha oo laguma bixiyo, waa laga guuraa iskuulka. Kadib markii dee dadku guuraan carruurtooda way kaxaynayaan, ilan wax la siiyaa ma jiree. Iskuulku wuu dumay, waxaba yaraatee laga qabtay ma jirto. Wasiiraddu way eegtay una way iska dhaaftay, dibna looguma noqono, wax dambe lagama qaban. Marka waxaa ka mid ah gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynaba waxay ahayd gobolladii uu bixiyey mudane Daahir Riyaale Kaahin. Degmada muddo iminka 10 bilood ku dhow kusime bara saaba baa jooga oo Caynaba jooga. Ma garan karo, ma gobolnimadii baa lagala noqday, ma shaqaalay dowladdu weyday? Dadku waa camal la'aan buu u tuban yahay. Haddii kii hore lagu garan waayey ama isaguba diiday, kuwa u qalma miyaa la waayey oo kale? Ilaan dadku waa wada bilaa camal, waa wada mutacalimiin, waa wada mas-uuliyiin, waa wada siyaasiyiin. Marka codka Kulmiye la doonayo dadka ordaya waa boqolaal iyo boqolaal kun. Marka ay dad la shaqaaleeyo la doonayana in yaroo kooban baa la shaqaalaysiiyaa. Miyaa gobolnimadii Saraar lagala noqda? Bal waan weydiinayaa dadweynaha reer Saraareed ama deegaamada bariga, maxaa idiin kordhay, maxaase idinka dhacay intii xukuumaddii Kulmiye aad doorateen ee 100% aad codkiina siiseen ay waddanka qabsatay? Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa inta ay xukuumaddu isku dayeyso qof gurigiisii qabanaya in laga hor joogsado si aanu u arag waxa ay dadkiisu qabaan, iyagu marka hore ha uga horreeyeenoo waxa uu u baahan yahay ay iyagu awoodi karayaan ha ka qabtaan. Magaaladu gaari boolis ma laha, haddii ay wax dhacaan cid allaaliya cid ay seefgarayn karayaan ma jirto. Xukuumaddu waxay gaari u soo dirtaa qofkii ay isleeyihiin codkiinuu badh la tegi doonaayo Huluul ka qaadi doonaa iyo gobollada la midka ah ama deegaamada la midka ah, laakiin kumay talagelin amni ahaan inay helaan gaadiid wax lagaga qaban karo. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa in gaari boolis Huluul la geeyo oo iyaguna marka ay doonayaan inaanu soo gelin qof deegaanka u dhashay dee ay waddada sii dhigtaan, aanay Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn la hadal. Waxaan doonayaa inaan u sheego shacbigan aad codka ka doonaysaan Aad bay u jilicsan yihiin, haween badan baa jooga, hooyooyin baa jooga, qaar uurlaa jooga, waa dad reer miyiyahoo way iska wada awood daran yihiin. Ambalaas bay u baahan tahay in la geeyo deegaanka Karin. Maayirka wuxuu saarnaa gaadhigii xoghayaha sidaan arkay. Runtii waxaan filayaa dee gaadhigaa xoghayaha un inuu ahaa gaadiidka la haystay. Sayraf baa meesha joogtay, xoghayaha Ceelaf Weyn ayaa watay, isaguna kaa unbuu la fuushanaa. Laftigiisu wuxuu u baahan yahay gaadhi uu ku fuliye arrimaha ay xukuumaddu doonayso in loo fuliyo si ay cod u hesho, maaha si ay bulshadu u noolaatee. Waxa weeyaan waxaan kale oo leeyahay iskuulka ardaydu wakhtigii ay ka baxaysay way dhowdahay, arday badanina way joogtaa, iskuulka ha loo kordhiyo. Save Children ayaa dhistay iskuulkan, waxaanay ku dhisantay xukunkii Daahir Riyaale Kaahin. Bal idinku inaad cod doontaan mooyaane, xukuumadda Kulmiye maxay ugu tala gashay taariikh in lagu xasuusto, mise dooniba mayso inay wax raada deegaanka bariga kaga tagto? Waa su-aal. Haddii ay jeceshahay oo ay jawaabtu haa tahay, waxaan leeyahay taariikhdiinu way ka maran tahay meesha ee geeya wax laydinku xasuusto sidii mudane Daahir Riyaale Kaahin oo kale geeya bariga. Waxaanan leeyahay dowladdu bal mowqifkeeda ku wajahan gobolnimada Saraar ha caddayso, oo haddii gobolnimadii lagala noqdayna ha u caddayso shacabka, yaanay la sugin xilliga doorashadae. Haddii uu leeyahayna ha loo magacaabo barasaab oo kusimaha ilan dowladda Soomaaliya maahee ku meelgaar Soomaaliyaan ku aqaanay ha laga daayo.